Adeer weeye, adeer ha loo hadlo, adeer weeye, adeer ha loo hadlo, adeer ha loo hadlo. Dabcasar waa adeer, waa adeer. Soo inaan marada cad qaatay habeenkii, inaan maxaa marada cad u waday habeenkii? Markaan maqlay mara cad baan wadeeyey, waxaa ila fahmay oo keliya Khaakhaan baa ila fahmay. Intiina kale waa garan weydeen. Maxaa idinka siiyaa intiina kale? Maxaa idinka siiyaa intiina kale? Adeer baad layga taataabtay, marka anigana dhiiggii baa igu kacay. Marka adeer haddii la taabto, eedo ma noola, ma nooli. Reer social media ma nooli. Kulligiin oo dhan intaad kacdaan, ciddaad doontaan u dhashee, haddaad doontaan Isaaqba u dhashee, baallaha Isaaq ha laga furo, ha laga rifo Isaaq baallaha. Dabcasar dartiis Isaaq baallaha uga rifo. Sow islaanta social media ugu afdheer baa laga taabtay odageedii, odagaygii Dabcasar. Dee wadnaha idi goyseen. Ma waxaasa wax loo adkaysan karaa? War ma waxaasa wax loo adkaysan karaa? War ma waxaasa wax la daawan karaa? Casarkiina garbasaar baan soo hawanaya, ceshiina garbasaar baan soo hawanaya. Maanta mar anoo madax bannaan baa idiin soo fariisanaya. Free Dabcasar maqal. So hadda habi soo ma tiidiin. Waxaan rabay markuu soo noqdo inaan halkaas taan qaato mashxarad aan samaysano, anigiiyo odagaygu aanu halkaas aan ka baxno sheekada qarqarsoodida. Laakiin idinkii baa si xun noo galay, baalli baad odayga ka rafteen. Waxaas wax loo adkaysan karaa? Marka waxa weeyaan nimankaasna waa ceeboobeen. Reer xididkaygii hore dee way ceeboobeen, dhogortay iska qaadeen. Dee miyay ka masayreen? War miyaad ka masayrteen? Waxbaad maqasheen yaa? Miyaad ka masayrteen Saaqlaanow? Miyaad ka masayrteen dee Dabcasar? Waxaa is idhahdeen islaantiini buu idinka baalka idiin dabamaray intaysan waddanka idinku imaan. Calaa ayati xaal, sheekadu waa qasan tahay. Free Dabcasar. Nimankaas waa inay xaal bixiyaan. Islaanta waa in xaal la siiyaa, odageeda waa in loo soo daayiyaa. Waxaa iga keenay waxaan waa ii qarsoonaayeene, edabdarrada iyo waxa lagu sameeyey odagayga iyo jirdilka lagu sameeyey baa wadnaha i jaray. Marka dee waxaan sheegay, dee qof hooyaha, dee naag odageedii ama laga dilay, maxaa ka sugayseen? Ma waxsan baa war ka sugayseen? Marka waxa weeyaan dib isugu noqda, adeerayaal. Naag walba ay soo qoyso, naagtii ninkeeda saas oo kale loo dilay, maxaad samayn lahayd? Bar soo sheego. Idinkoo googaradda madaxa ku sidaad soo fadhiisan lahaydeen. Laakiin anoo garbasaartaydii huwan oo hunu hunu hadal maaha, hunu hunudii xataa waan yareeyey. Se haamaddaa i goyseen, haamaddaa i goyseen, inta odagayga iga xirteen. Marka waxa weeyaan, bar waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland inuu u diro saliid macsaro iyo liin dhanaan iyo xabatusawdo, saliid xabatusawdo iyo saliid macsaro iyo liin dhanaan inuu u diro oo bar la ii duugo intuu meesha joogo, in la ii duugo oo saddexdaas la iigu duugo ha la sameeyo. Kolle xirte oo dishe eh, bar in saliid macsaro iyo xabatusawdo iyo liindhanaan saddexdaa inta la isku daro in odagaygii la iigu duugo, yaa bar ha la sameeyo. Haddii kale wax loo adkaysan karo meeshaan ma joogto. Waxaa weeye wax laga naxaway tahay. Qof walbowna waxaad samayn lahayd baan sameeyey. Dad badan oo Isaaq oo laymankayga ku xiran baa jiro, aada ii taageeri jiray, ilaa shalaysa iga yaabanaa, in badan iisoo qoray: "Maamo, annagaa ku jecel, maamo, dadkoo dhaha isku qaadin." Laakiin waxa jira aniguna ma caddayn, idinkuna imaydnaan garanin. Dacaayad iga dheh, dacaayaddii baad u qabteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, warku halkaasuu ka dhacayaa, warku halkaasuu ka dhacayaa. Bardib isugu noqda. Haddaad Irir tihiin iyo haddaad Isaaq tihiin iyo haddaad cid kale tihiin iyo haddaad ragoo wax fahmaysaan, bar cid isugu. Anigu halkaasaan dacar la fariisanayaa. Sow naag nin odageeda xiran yahaanahay, waxaan dhaafaya ma lehe. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateene, been baa barateene. Baalaha meeshaan la iska rifayaa. Sow aawa odagaygi? War aawa odagaygi? Aawa odagaygi? Ma odaga Somaliland mataqaanaa Isaaq laan haystaan odagayga oga haraya anigu? Waad arkayseen. Sow wixii dhiig low kaca, wixii MMS jecelow, Ta kacdaan oo dhiig iska yeeshaan. Social media ha qayliyo, ha qayliyo. Ninka social mediaha leh ha yaabo. Hadhow habartii social mediaha ugu weyneed xagga Soomaalida yaa baa waxa weeyaan meeshaan ka barooranaysa. Marka waxa weeye, hadalkoo dhan intaasuu ku dhan yahay. Maanta caydu waa free. Maanta qof cay loo baloogaya maleh. Maanta cayda iisoo badiya. Maanta waxa weeyaan wax walba free baad tihiin. Free country baad joogtaan, free Facebook baad ku jirtaan, freedom to speech baad haysataan, free, free baad tihiin. Foolxuma ma taalla meeshaan. Meeshaan MMS bam oo haddana bam oo haddana bam bam baa bartana. Meeshaan balaha la iska rifaaya. MMS maanta waxay la harayso free Dabcasar waxaan hayno ay maro male. Marka waad maqlaysaan. Waxaan rabaa ninkii Daahir Calasow inuu meeshaan intuu soo fariisto inuu adeer u hadlo. Nin kastoo hadli kara ama gabar kastoo hadli kartaa ama gabar kastoo wax soo qori karta ama gabar kasta oo wax kale haddaadan waxayn karin, xataa farta kalar kalarkaayo Facebooka lagu qoro, waa inay Facebooka qaadataa iyadoo bikaac bikaac bikaacle Snapchatyada iyo inta wax kusoo duuduubtaan halkaasa lasoo dhigo. Free Dabcasar, free Dabcasar, sorry Maama Malyuun, sorry MMS, intaas kaliya soo dhaha. So waxaas wax loo adkaysan kara maaha. Waa inta aniga i taageerta. Kuwa xataa i necib waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Oh, I'm sorry, waa ka xunnahay. Oo maamada waa ka xunnahay, saas maanaa moodeynin." Marka saas ola socda, saas waayo sheekadu. Wax idiin faahfaahaya ma sheegeen, laakiin dantaa iga sheegsiisay. Ma hadleen, dantaa iga hadlisiisay. Sheekadaan ma aan qarxiyeen, dantaa iga qarxisiisay. Iskumaanaan ogeyn inaan sheego, laakiin waa iga fakatay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa hadda meelaan wax ku qariya meeshaan ma taallo. Baan guray. Marka dee idinku kor ooyey oo qabyaaladeeyey oo Isaaq caayey oo Idoor caayey oo baallaha ka rifay, reexididkay rifay, magaaladoodii rifay oo iyagii rifay. Oo waxaa idiin sheegayaa oo haddana waa waxa weye, waa in meesha laga kacaa, waa in meesha laga kacaa, waa in odagayga loo kacaa, waa in odagayga loo kacaa, waa in MMS qofkii jecelow MMS waa in lala baroortaa. So sax maha in layla ooyo? Talaayi reer Facebook baa ila ooydaaya. Facebook yaa hadla, wixii hadlo ila ooya. Waa inuu ugu horeeyaa livekan, livekii markaan saa uga baxo waa inuu soo galaa ninka la yiraahdo Daahir Calasow. Waa inuu livekan soo galaa, liveka ku xiga waa in asagoo ooyaya aan maqlaa. Intaasaa uga tegayaa. Waxaan rabaa inta ii oyda inaan daawado. Aniguna waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Odagaygii waa ka xumaay waxa ku dhacay. Isaaqow, saasaan idii caayay. Haddaynaan Dabcasar soo daynina, cayda idinka joojin maayo. Baalaha idinka rifaayaa, Idoorow, baalaha idinka rifaayaa. Waa idinku mashquulayaa because waa igu mashquusheen, because Dabcasarkaygii baa iga xirteen, because aniga ay lugoyseen, because waa iga oohiseen, because waa iga xanaajiseen, because maalin walba 10 jeeraan soo galaa social mediaha. So waxaasoo dhan idinkaa ka mas-uul ah. So waxaa idinku samayseen cidna ha uga carooninina. So waxaad eedeen oo waxaad mataqaanaayeeto in hadda soo gal. Haddaan ka baxaya aniguna, haddaan ka baxayaaye soo gal Daahir Calasow. Haddaan ka baxayaaye, weliba haddaad awoodid isoo qabo. Haa, haddaan ka baxayaa, isoo qabo Daahir Calasow. Halkaas aan kaala baroorta, igala barooratida. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.